Dee Buur Madow eeg iminka wuxuu u
Eeg, mayta horta aan ku dhamey, adeero ku dhameeya sug. Ayaa markii Ciro uu inankiisu gacanta wata ula tegay, yidhi wasiir iga dhig, la soo waayey. Waa kii shirka jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi macdaarkii ilmo indha deero waxaan kaaga digayaa, haddaba waa waxaan jirin.
Ha, waxaan jirin.
Sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Shalay baa la magacaabay inankiisii agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta.
Absolutely,
Kowdhe. Shucayb baa la yidhaahdaa. Eeg, waxa loo socdaa reer uma socday hadda eeg. Futadiisii haadaanta ahayd ayuu u socday shuwaaladiisii. Halkana Habar Jeclo ayuu doonaya inuu dagaal geliyo, inankiisuna dhaameel gurto.
Laa meel gurto. Marka iminka inankiisii baa ayaa la yidhi waa kaa gurta, laakiin mid baa problem ah. Inankiisa horta il baa lagu qaya, laakiin tuugnimuu bari doonaa. Soo ma
Dee berbees aniga haddii aabbahay suuqa ku jiro, haddii aabbahay suuqa ku jiro, wallaahi umana tageen, mana ag mareen, umana dhowaadeen.
hebel hebel ila hadal. Yaha.
Ee hal xaaraani miro xalaala miyay dhashaa?
Ma dhasho. Markaad eeg madax dhaqmeed waxaa qaylinayo oo dhami waxa weeye waa
Waayo markuu islaanta la gadaynayey xaaraan baa ka buuxday iyo shuwaallo.
Absolutely, absolutely. Marka liyo wallahi markaad eegtid waddanka in inta xalaasha ah ee iimaankeedu fiican yahay ee inta waa dadku waa yaryihin, waa yaryihin. Dadka inta badan waadiga arkayaa TikTok bay ku wada mashquulsan yihiin, way iswada caayayaan, ilaa dumarkii bay gaadhay. Waxaa dhacaya oo dhami wallaahi marka runta laga hadlayo siyaasiyiintu aad bay uga helayaan. Ma maqli jirta ilaahow, ilaahow, ilaahow markaad qurbaha la soo jeestay ha tahriibta lagu jiro waxaa la yidhahaa sababta ilaahow isha naga jeedi.
Ilaahu naga jeedi, ilaahu naga jeedi. Ha.
Mid baa yidhahda Daarood Ismaaciilow, Sheekh Saxaaq Ismaaciilow, maantaan ku baryey, maanta caynkana ilaahu naga jeedi. Ilaa intaad nebigii iyo Ilaahay ka tagtid baad odhanaysaa awowgay Sheekh Daaroodow, awowgay Sheekh Saxaaqow, aad iskuu keenaysaa dhashaydii baan ahay, dhashiinii baan ahay, hayoyoyo. Markaas odhanaysa waxaas waxaan xasuustaa ayeyda waa xasuustaa maalinta xarumuhu ku xaluday, Allah u naxariiste, ayay isku soo kici jirtay ilaa iyo Sheekh Kaaro Ismaaciil ilaa iyo Sheekh Saxaaq ay laba dhinac iska sime inantiinii baan ahay, ay waa maxay, waa bur iyo wax samayn jirtay. Iminka markaa nimanka siyaasiyiinta oo dhan waxa ay ku jiraan ilaahayow, ilaahayow, dadkayaga nagu ku jeedi qabyaaladda iyo TikToka iyo isku dir, ilaahow naga jeedi, ilaahow naga jeedi. Waynaga inagu isku jeednaa, ayagoo hubayo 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 way guranayaan, waa la kala guranaya, mid cumaamad ku gurtaa, mid siyaasi ku gurtaa, mid ganacsato ku gurtaa, nin walba wax ku goosanaya. Waxaan inaadan lagu sheegaya bad iyo horta nimayow nin Etoobiyaanana believe me, intuu ma waxa caqligaaga idila tahay intuu Saylac la bixiyo oo Xasan Sheekh bixiyo oo inaguna soo taagan ay Itoobiyaanka calankoodii wadaa ay maraakiib soo dhiganayaan oo ay Saylac dhisayaan oo wadooyin dhisayaan oo war inagaa iscaayana.
Magaaladii Xamar ahayd waxay noqotay meel maaragtay ay jaaliyad kasta xuquuqdeeda ku hesho.
Wallaahi markaan anigu isagaa u arka ninka Soomaaliyeed ee saa hadla, waxaan aniga goormuu dhintay qofkani?
Qoladan laga tirada.
War damiirkaagii ma waxay kula tahay inaa caqligaygu inta aniga oo soo taagan inaan ogolaanayo wallaahi waa kawaasidii Itoobiyaanka oo buurka ay boor afka igaga sugaan oo indhaha igaga dhacda siigadu oo saa u daawado alanacaya aabihiisii xabashidii waa kuwa qabsaday barbay Saylac. Wallahi haddii inaad arag anaa iscaayaya, anaa iscaayaya. Markaa Soomaalida sidaa ku fikiraysaa, waxaan markaan sidaa u eego waxaan adaa wallahi xaq xaq weeyaan dadkan in la gumaysto, wax laga qurto, laga qaato, way caqligana ku fikirayaan. War annagoo inta ka xun boqolaal sannadood oo iyagu dowlad ahaayeen, war dadkani ilaa iyo Arduxabash ilaa iyo asxaabihii ayay maamul ahaayeen oo dowlad ahaayeen oo inagu way lahayn oo miyaha joognay. War dhulkan sidaad ku keentay ayay dowla ayay noqon waayeen, ay baddaa qabsan kari waayeen oo ay ku noolaan kari waayeen, inagoo intan ka jilicsan maanta, inaga oo media ku jirno oo dowlad ahoo tuug ahoo maafiya ahoo adduunyadan ku jirno, hubkiina naqaana. Do you think intuu gaari soo kaxaysto oo tareemo iyo highway iyo la samaynayo from the Saylac ilaa iyo Addis Ababa, qofka sidaa ku fikiraya isagaa Xabashiya, isagaa ay nolola lahayn, isaga laftigiisa wallahi u aaminsanahayba in maskixiyan aanu fidow ahayn asloo ninkan Xabashiga. Waxaan oo dhami bilxaqiiqa waa iminka Somaliland soo lama yidhaahdo ictiraaf, ictiraaf ma ictiraaf baa imanaya. Micnaheedu waxa weeyaan dadku maamulku yaanay kala yaacin, intan habruhu yaanay kala yaacin, ku shaqaysta intay Soomaali soo kala dabarayso. Marka waxa weeyaan isaguna filimkii Hargeysuu bartay, wuxuu Etoobiya ila waa nin Oromo lagu kacsan yahay, wuxuu rabaa inuu yidhahdo bad baan keenaya, waa ictiraafkii Hargeysa, bad baa inoo keenaya, waynaga wada hadlaynaa. Iyo warkii oo sideediya buu idaacadaha Addis Ababa waa la bedelaa, hadda waa la bedelaa oo la yidhaahdaa baddii baynu qaadanay, maraakiib baa halka noo joogta, ciidankii waa soo socdaa. Waxa weeyaan waxa la ogaaday beentii caadiga ahayd baa waayo waxa la ogaaday dadku inay adduunyadan qarniga dambe inay waxaan aynu wada jeclay, ama Etoobiyaan ha noqdeen, ama reer Hargeysa ha noqdeen, ama reer Puntland ha noqdeen, ama reer Muqdisho ha noqdeen, cid waliba kaban fiican bay qaraacdaa oo ay dadkoodu jecel yihiin. Marka waa kabankaa ugu dambeeyey ee Firdhiye ee Cerega, waa kabankaa Axmed, ninka la yidhahdo Abi Axmedna kabankiisu waxa weeyaan reer Etoobiya wuxuu leeyahay bad baan idiin soo wadaa, bad baan idiin soo wadaa. Waxay la mid tahay Hargeysa ictiraaf baan keenaya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin waxaasoo dhan dheg ha u dhigina, believe me. Waxa weeyaan waa dameerkii labadiistan, walaa samatarkooda walaa waxa meesha yaacayo oo dhan waa isku mid weeye maarka ummadda Soomaaliyeed.
Sax, jazaak Allah khayr adeer. Waa hagaag, taasina waa karkariye. Markaa nimankii reer koonfureedka ahaa ee midiyaha shirjaraydada qabanayo, looma baahna shirjarayd. Haddaad daacad tihiin oo aa waxaa kharibteen tirahdaan waan toosinaynaa, isu soo saara ummadda oo Xamar xaqiiqdo aanay ahayn. Nacnacda joojiya, nacnacda ha la joojiyo iyo khiyaaligaa ku sheekaynaysaa. Waa tahay. Dilaalkana waxaan leeyahay, adaa xaaraan ka dhargay, waxaad ilmo indho deere u soo qaadanaysay ee reerka futada u gelinaysa adoo shuwaalasita iyo dhegodhego, soo ciyaalkaaga inaad dhaameelka ay gurtaan kuwa Habar Jeclan aad dagaal gelisa sow maaha? Haddaanago haddaanago ya haddaanago waa hagaag. Midda kalean idiin hayaa waxa weeye, horta ninkan Ciro waxa ay kala kaxeeyeen buu isleeyahay sukeen in mucaaradba ma jiro. Wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey 30% Kaah, 30% Kulmiye, 40% Waddani. Sidaasaa loo kala qaybsaday, siday u kala dhex jireen. Wax mucaarada oo jira ma jiraan. Waxa mucaarada dadkii laga gooyey dowladda hoose lacagta ka qaadan jireen gunooyinka dadka, waxaasunbaa mucaarada. Ogaada, ha la ogaada taa. Dadkii mushaharada beentaa ee lahaa Sabayste, ee lahaa muxuu ahaa Bacmadow, ee lahaa kuwa ah oo lahaa Goosha, kuwaasaa waxay leeyihiin mucaarad ah. Kulmiya mucaarad maaha, Wadani mucaarad maaha, Kaana mucaarad maaha. Waa la qaybsaday dowladdii, 30, 30, 40. Sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado. Waxaan meelahan midiyaha taagan ee leh horna soo hor fadhiisto waa kuwii dowladda hoose beenta ka qaadan jiray mushaharada. Wax kale oo mucaaradi mujrimoo hadlaya maad aragta? Samaaloo hadlaya maad aragta?
Maxaan ku idhahday? Mee dib u aragtay? Waayo, waxoodii baa loo daayay. Ogaada taa. Laakiinse yaa mucaarada? Dadkii mushaharada ka qaadan jiray. Annaga kaayagii me ma hooyadiin baani? Bal waxa noolagu sheekaynaye, ma South Africana laga helay iyo Gaana? Afqarmuunkaa la joojiyo gawdhi, waana la isugu imanayaa meeshan. Meeshan waa la isugu imanayaa. Cirana waanu sugaynaa. Annagu ka degdegi mayno, ka degdegi mayno, kala gurina mayno dadka. Kii kala gurayow aday kuu taallaa, laakiinse wax wada lahaansho iyo horumarin baanu annagu u baahannahay gobollada bari haddaanu nahay. Horumarin iyo ilaahow waxaba muhabara wal ka wada dhigo, mu waxaba Garxajis ka wada dhiga, isaga u taalla. Annaga awal horeba waa joogana, waxay noo qabanayay dee waa adiga arkaya ninkii Habar Jeclo ku gabanayay, inankayga ii geebuur yaa dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow, inankayga wasiir iga dhig isagoo gacanta haysta. Kuwa yagii meeye? Nacdal iyo nacdashu dhashay two times si baanuna. Markaasaa adigiyo naasjiida oo aan bayuur ahayn Habar Jeclo doonaysaa inaad ku shaqaysato magac. Yaa naclatullah calayk, yaa naclatullah calayk. Kaaga yarna way la kacday miinadu. Bal siduu ugu soo degdegay eeg, bal siduu ugu soo degdegay ina dilaal. Kii dilaalku dhalay baa wuxuu yidhi, wallaahi billahi watallahi wakaa public.